Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiin Muna. Asxaabteeda sayitiin fiicantiin, waan salaamay meel waliba adduunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye ana isku diyaarinta Ramadaanka, saxamaan aan dalbaday aa rabaa insha Allah inaan ila share gareeya iyo routinekeyga maalinteeda caadiga waxa aan qabto. Insha Allah waxa aan rajeyn doonaa muuqaalka inaan ka heshiin. Haddii aad channelkeyga ku cusubtahay, kusoo dhawoonaysaa qalba nadiif. Haddaa hore ila joogtana, aad iyo aadan kaaga mahadcelina sida quruxda badan ay igala joogtid mar walba. Waxaan aan rajeynaya inaa caafimaad qabtid. Alxamdulilah, anaka waa ku fiicannahay. Soo meeshaan waxa aan ku haystaa, since aad aragteen Shein, waxaan ka dalbaday saxamaan. Saxamaanta Shein markii aan arkay in ay very oo ay yihiin kuwa oo jabayaan, waxa aan decide garay inaan celiyo. Marka Amazon ah waxa aan ka dalbaday ano koobab saxamaan oo set ah, because maxaa la dhahaa, maalin anoo khaanada nadiifina waxaan arkay koobabkeygooba afka hore ka jajaban yihiin. Marka waxaan dhahay, "I need set." Waxaan u baahanaa koobab iyo waxaan u baahanaa saxamaantooda iyo kan maraqa lagu caway mise ansalaadad mise waxaa rabtid. Okay, so setkiyaa la ii keenay, hal company aan ka dalbaday oo Amazon ah. So marka, maasha Allah tabaarakallah, I love it how ay u egyihiin. Is white iyo gold camal waay, very beautiful waay. Waan tusaya markaan furo insha Allah. Before horta la furin, boxka wuu culus yahay, mafahmino. Daahan oo soo gatay because maxaa dhahay, barkimahooda guriga iyaal. Okay, so marka insha Allah Ramadaanka wax baa soo socda. Waxaa waaye wax yara kasyar oo kaskastoo yara guriga laiska bedelaa, laiska suubina waa insha Allah. So hadda saxamaanta ay imaadeen waqti fiican ay imaadeen, because waxaas dhahay leeda imaanayaan. Alxamdulilah, way imaadeen. So marka hadda soo ujeedin inta maxaa lahay saxamaantiya waxaa aa rabaa in aan furo. So uu culusiin haddii aragtiin waa yaabaysiin, but laakiin that's very good because hal xaba maiga jabin. I was so happy because I don't want inuu wax jabo aan celiyo haddana, it's just too much process waa, mafahmino. Marka daahana soo gatay. Daahan waxaa lahaa yellow master aa lahaa, barkimihiisa qolkeyga yaalaan. So marka waxaa rabaa xoogoo yar change yar inaan suubiyo insha Allah Ramadaankan. And then maxaa la dhahaya, Ilaah nabad hanuu gaarsiiya dhammaanteeno. And then hadda saxamaantiyaa rabaa inaan furo. So culeyskooda iyo dhibkooda tartiiba u furaya insha Allah. Waxaa rajeyn doonaa muuqaalka inaan ka heshin. That's it, I'm not ordering wax dambe, ma dalbahooyo. Enough is enough waaye, because saxamaantan ma dalban lahayn. Markaan arkay koobab oo iga jajabeen iyo like oo good oo fiicneen dhinac ka jabsiin, waxaan aan decide garay setkaaneta inaan soo gato. Setkaanetana sale ayaa ka socday. So kuwii Shein markii aan celiyin waa la iisoo celiyay lacagtiisa, wax yar lacag aan ku darsaday, kuwaana kusoo gatay, ma fahmino. Marka maasha Allah tabaarakallah. So haddii saxmaan waxaa la dhahaa Amazon, they have beautiful ones, just lacagta ay ku ciilin waay. Kuwaaneta they're safe for microwave waa gelin kartaa ana dishwasherka waa ku dhaqi kartaa, waxaasoo dhan. So maasha Allah. So marka waa kana saxmaantii anuu furooya. So arkosiin alla, I'm so excited inuu wax jabin, because waxaa hadduu wax uu jabo dan inaa celiyo and then box gado, even though boxyaashooda la ku celin lahay, but laakiin too much process waa, ma fahmino. Anigana ma warabo bax celcelis dhan because I don't have waqti. Insha Allah from now on waxaa waaye Ramadaanka inaa physically, mentally laisku diyaariyo, guri laiska nadiifiyo, inta yar hartay sharxaado lagu xirxirto. That's it, and insha Allah say hello to Ramadan hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiimahano. Marka waa kana hadda inta ana waxa aan ku haya Amiira waxaa u dalbay xayawaana u dalbay sidii oo TV-ga uu ugu yaraado. Okay, so xayawaanada wuu jecel yahay walaahi, loves it. Wuu furaya, wuu kusoo bixinaya. Xayawaan kasta ku jiro. Inta dooliya ku jiro, doolisa u nacbanahay le. Haddii dooli oo ogaan lahay inuu ku jiro sawirka makiin dalbay, masoo gada lahayn noocan badaadirino. Dooli waa nacbanaa, xal waa kanaxan ku dhahay. Habeenimo soo kacay, dooliga dhulku yaala waa arkay. Waxaa umaleynaya dooli run oo dhulka yaal, waa ordayan ku dhahay. Ana kaligeele waay dooligii feydka feyga waa hadda waa qariga wejigiis inaan arka ma rabo. So marka taas how aa u nacbanahay dooli. Anyways, marka alaabtii hadda furneynaa. Okay, ilmaha waxaan dhahay kusoo ciyaaran dhahay, hoose iska aadeen tooyoyaashooda ku ciyaarooyin. And then saxamaantii hal one by one usoo bixinoyaa inuu wax iga jabo marabo. I'm like, "Please ha iga jabin wax." Okay, and then alxamdulilah, boxiska dhan markaan furfuri hal wax iga jabo malaha. Ana saxmaantan they're very classy, beautiful, amazing waay, masha Allah tabaaraka Allah. So marka maxaa la hadda ana alaabtan markay saan u furfuro waa kala xaxareynaya, jikadan geynaya waxa oo dhan, because maxaa lahay date insha Allah waxaa aan rabaa Ramadaankii inaan isticmaalo hadduu Ilaah yiraahdo. So waa kana marka alaabteen fiirinayo, waxaan dhahoya they're very beautiful wallahi. Kaamirada nugu soo dhaweyna insha Allah, waa arkaysiin anoo oo ni tusaay suu egyahay.
Laakiin hadda quruxdan uu yahay. Kaamara markii nagu soo dhawey waa arkeysin, very beautiful, very classy, very ana waa ka helay, okay. Ani hanteyda ana waana adag yihiin, okay. So marka maasha Allah tabaarakallah, saana isku soo korsa saaray. Waxaan dhahay maasha Allah, maasha Allah, first Ramadaan oo saxamaan set soo gata waaye. Actually every Ramadaan kuweygii hore iska isticmaali jiray. So alxamdulilah, ilah waxaan ka baryaa inay cimri ku isticmaalno inuu Ilaahayna siiyo dhammaanteeno. So marka waa kana saxmaanta saan u egyihiin. Kasoo sheekeeya, comment soo qoro. Ana I love it that inuu cad yahay oo geesahana gold, it kind of gold, but like, I don't know, gold brown or something inuu yahay. So ayaga dhan waxaa waaye qurux waa dad hadee marta ku imaado, okay. Ana maxaa lahay, kaas waxaa waaye coffeega waaye. Afar afar la soo dalbaday. They have lix hadii rabto koobabka waa dalban kartaa, lix hadii rabtid kuwa oo baaqulayaasha waa dalban kartaa, but laakiin aan waxaan dhahay I don't want in alaabta isku badiyaan dhahay, okay. So marka alaabo badan oo iga jajabeyna iska tuuraa jirtay. Marka setkaanaas aan soo gatay, waxaan dhahay, "Come on, setkan aad buu u qurux badan yahay," waa soo gatay. Haddii aan maqashin wiilkayga, maxaan dhahay, wuu soo jeedaa, okay, codka markaan saaraya. Marka karaal noqdo haddii cod aan maqashin. Marka maasha Allah, comment kusoo qora suuniliyaha. Ana waa ilu qurux badan, waana ka helay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka asxaabteeda, hadda maasha Allah tabaaraka Allah, soo ujeediin saxmaantii waa soo qaaday. Ana maxaa la dhahay, meeshooda waxaan aan rabaa inaan xagga ku xareysto. So kuwa aan haystin waa kuwaasino qaara. Hadda baaqoligaas aan kor aan taabtay camal afar u ahay, labaa jabtay, like so ayagana waa iska yaalaan, wixii jabala iska tuuray. Laakiin kuwaan setka eh waxaan u isticmaalaya Ramadaankii anaga markii miiska weynku aan furan waxaasoo dhan. Kursigaan soo qaatay, war aan ugu diline. Kursiga marka aan soo qaatay, meeshaanayta mala gaarayo. So waxaa rabaa meel kore inaan geeyo. Meesha waa kala bubuuxsantay, wixii aan kala xaxareynayo waa kala xaweynayaa. So marka alxamdulilah, qaanadaha last time aan suubsada, taas haa waan ku ogaaday inaan saxamo u baahanahayba mahano. Marka maasha Allah, Ramadaankaad wax hare walahi ma lahan. Ilaah nabad hanuu gaarsiiyo insha Allah. Ilaah weydiisnayno nabad nuu gaarsiiyo bishan Shacbaanna kheyrkeeda inuu Ilaahna soo aadiyo insha Allah. So hadda waxaa aan rabaa meeshaanayta oo mar waliba mar waliba waa ka wahsadaa. Waxaan dhahaa, "Muna nadiifi qaanadaas, muna nadiif." Wax aan nadiifi hooyo ma lahan. So marka waxaan dhahay, "Xabiibtii yaa ana keligeela waa muna, waxaa inaa iska suubisid waay la isdhaano." Haddana waa soo sumaystay. Meeshaas waxaan gastaa qaandooyinka iyo waxaaseyto oo dhan. Haddana qaanadii kalaa lasoo gaaray iidan ma og. Qaanadaha waa nadiifina mahano, hal bil hadday kasoo wareegata balaay kasta ku jirto, ma og wixin kusoo biya ana le waa qof kalena maa, okay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, mindiyaasheeda ii kalma maqanaan kala haweenaya, ma oga meeshay kala aadeen, qafa soo baxsanaya. Mindiyaasheeda horta hoosay ku jiraan because ana meesha qaanada hoosay ku jiraan, wuuna xiran yahay. Hadhow marabo inuu Amiir soo qaato oo isku wax isku yeel mahana. So waa ka qariyaa. And then marka meelaha ma iska saarta mindiyaasha, meel dhinac waa saaran kartaa, laakiin cunug waxaa haystaana fufudeed eh, maasha Allah, ilaa hadaysta. So waa qariyaa. So marka hadda mindiyaashii markii ana oo aan arkay aan ku xareey, waxaan arkay bus socota. Bustaa maxaa waan dhahay, ceeweyn camera socotee keen abaa muna guri dhinac kuu nadiif ah iyo meesha mindiyaasha gishaysa oo bus badan dhibkeeda leedahay maahano. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, meeshana saas iskaaga soo suubinayna, waa ujeediin maahano. Alxamdulilah, Ilaah xooga noo barakeeya, Ilaah caafimaad hana siiyo. Maanta routinekeena Ramadaanka isku diyaariskii iyo alaabahan aan furaya iyo waxaa full day waxa aan qabtay. Qadada ilmaa u karin doona nil share gareena insha Allah. Hadda waa soo baxay qaan, maxaa lahaa, qaandooyinkan waxaa arabaa meesha inaan gashto. Meesha qaandooyinka aan gashto waaya, iidan wasaq waaye, waa nadiifinaya, waa soo haweynaya. Marka waxaa waa adiga laakiin shaqada guriga meel waxaa jirta, meelo waxaa jiraan oo mar walba wasaq noqonaya, meelahaas oo kale laska nadiifiyaa. So marka hadda waa kala furfuray, waa soo dhaqay kulligooda, soo dhaqay alaabta, waa soo dhaqay kaamirada, waa damsaday. Waxaan dhahay asxaabta, yaa alaab dhaqo wejiga ha ugu, maxaa la dhahaa, abuse gareynina, soo dhaqaan dhahay. Marka insha Allah waa kana saan soo dhaqay. Abaay waxaa dhahay, "Night time routinekaaga noo soo suubi." Xabiibtii, horta night time routine ani subaxii ana habeenkii waxaa seexdaa 9:30 laba adi Khamiistii iyo Talaadana 10:30 aa seexdaa. Labadaas day different waqti aa seexdaa because waxyaala aan suubiy dartooda. Marka ana habeenkii 9:30, wallah been mani sheegaya, subaxii aa record garay videoyaasha is early in the morning waaye, and then night timeka ilmihi joogaan, dugsiga ka imaanayaan, Cashaa la siinaa. Routineka wuu dheerayaa. Nighttime routine waa nacbanayani because is for me is very hard waa, laakiin hal habeen waa kusoo subinaa routinekeyga habeenkii. Iska dhib badan yahay because ani markii maanta dhan markii record gareeyo, waxaa jeclahay 7 markii la gaaro inaad wax dhanta taawanin, camera taawanin, wax taawanin, ani time isiiyo. So marka insha Allah, laakiin waan isku daya inaan iil soo share gareyn nighttime routinekeyga. Inta waxa aan ku haystaa waxa aa rabaa hilib. Hilibka horta insha Allah Ramadaanka haddii aa rabin inaa banaanka wax aadan, hilibkaaga, dooradaada, malaygaaga, waxaaga dhan soo gagada. Marka aad soo gadatid, Ziploc ku xiro. Ziploc markaa ku xirata, filinjeerka gasho. Taas waxay kuu suurtagelinaysaa cibaadadaada inaad badsatid oo wax walba inuu diyaar ku yahay. Insha Allah ana waa order garaysanayaa, ana waa order garaysanaya kala waa soo gada rabaa, waana niila qaybsanaya insha Allah haduu la yiraahdo. Hadda marka waxaa inta aan ku haa chicken breastigan. Chicken breastigan caadi ahaan aan cunayaa, laakiin saan u suubini doona aan nila share garaynaya. Haddii aa rabtiin Ramadaanka camal inaasaan u suubsatiin. Doorada markii aan jarjaro, quda aan maxaa la waxa aan ku darayaa ana xawaajigeeda, maraq diyaageeda, waxeeda dhan aad marka aan ku daro, afaaraheeda dhan aan ku daro. Haddii yogurt haysato, yogurt ku dhex daraysaa, saliid olive oil ku daraysaa, and then kabacda isku qasaysaa, Ziplocga ku xiraysaa, filinjeerka ayaa gashanaysaa. Hadhow markii anfurka la gaaro, waa soo qaadanaya, like 2 hours before aa banaanka soo dhigaysaa. Kabacda easy waa ku karsanaysaa. Taas waxay ku suurtagelinaysaa in aad waqtigaaga aad save garaysid. Insha Allah ana waa suubi rabaa haduu la yiraahdo. Waqtigaaga save garaynaysaa, cibaadadaada mar suubsanaysaa, ana alsona laakiin shaqada makugu badanayso, ma fahmino? So marka waxaan leeyahay haduu la yiraahdo, waxa aad sameysiin, okay, waxaa sameysiin, maxaa la dhahay, what's it called, hilibyaasha, waxyaalaha dhan suubsada. Haddii aa rabtay marinate garay, like diyaarsada, filinjeerka gashta, waa nii fududaanaya. So hadda ana qaybtaanayta saasaa suubinaya. Every time hilib la ii keeno, door la ii keeno, wax la ii keeno, xawaaji waxooda marnaa, filinjeerka Ziplocgan ku xiraa, dhac, filinjeerka gashtaa. Kas fudaad waa. Markii aa rabto soo qabana, waa karinele mahano. So no wasting waaye, because Ramadaanka waxaa rabnaa cibaadadeen inaan badsano. We don't want inaan jikale ku jirno oo sambuus iyo bur iyo balaay iyo oo like ku fikirno. So marka insha Allah, war haddii burka xitaa marmarkood ku dhibo, waa la qasaa soo badan, filinjeerka la geliya, hadhow waa fidinele. There's no stress here, okay? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa la dhahaa, saana u suubsan kartaa, Ziplocga ku xirnaysaa, and then that's it. Marka maasha Allah, haddaan qaybtaaneet waxaa anaa iska suubsanooye, laakiin qeybaha Ramadaanka oo hilibka saa sumeysana, wax suubsana, marka aan soo gato waan ila qaybsan doonaa hadduu ila yiraahdo. Marka inoo asxaabay soo dhawaado. Waxaan dhahay saas markii dooras u suubsaday, hilibkii shishiidkan asagana saana ka dhigtay. Afaarahan easy aan ku dhahay, shaqo fudeedan ku dhahay. Adoo gurigaa joogtid cibaadadaada suubsanaysaa, maxaa la raashinkaaga, hilibkaaga waa ku diyaar, waa soo baxsanaysaa. Intuu kaaga dhalaala, Qur-aankaaga iska akhrisanaysaa, waxaad iska suubsanaysaa. Waa howl fudeed waaye. Soo hadda inta qaybtana lasoo gaaray, ilmaha waxaa aan rabaa inaan u kariyo qado yar oo fudeed badan oo aad ay u jecel yihiin. Hilibka oo sambuuska lagu suubiyo soo karkariyey iyo basali waxaasan ku daray, and then hadda digsigan asa u qaadanaya, laakiin full anoo karnaa manitusaa because waqti ay ugu socda ahayd. And then marka waa kanaa hilibkii. Marka aan soo kariyo, waxaa aan rabaa burgerkaaneta waxaa aan suubinaya, mayonnaise marinaya, okay? Ilmaha qadadooda waaye. Ilmaha qadada saa markii looga suubiyo, war McDonald iyo waxaas xitaa ma u baahno, waa hilmaamayaan, okay? Afaarahan haddii xitaa Ramadaanka oo sambuus rabin, rooti madow waa suubsane, saan dhac ovenka gelinaysaa. That's a healthy way waa too. Marka maasha Allah, hadda waa kana, maxaa la dhahaye, burgerkii waxaa suubinayaa. Mid waliba waxaa ku shubayaa hilibkii shishiilan oo shiidan, hilibkii oo karsan ku shubaya, basal iyo waxaa ku jira si sambuuska camal hilibkiis le waaye. And then kabacdi, maxaa la dhahaye, ana kulligood marka saa suubiyo, cheese aan ku darayaa. Kabacdi, maxaa la waa dadaboolayaa. Ukun waa hilmaamay inaanu tuso. Ukuna aan xabad ukun aan walaaqa kor dhan ka mariyo, aan ku dhex shubo kulligooda, and then ovenka geliyay. So marka maasha Allah tabaarkala, cheeseka noocaan u isticmaali kartaa mise cheeseka yariiska. Anan cheeseka noocaan u isticmaal ko ina saan soo biyaarawi, laakiin waa ila weynaaday. Waxaa aan oo decide garay inaan jarjaro. Marka waxaa ada qada yaroo fudeed badan oo macaan badan oo ilmahaagan ku dhawaa ka helayan oo ku dhayaa. And then waxaa u suubinaysaa sauceka. Saucekana waxaa mayonnaise iyo ketchup laisku dara, laisku walaaqile. Marka maasha Allah tabaaraka wara, ilmaha waa ka heleen, an xitaa walaa waa ka helay, hal xabaa cunay. Marka alxamdulilah, afaarahaneet haddii xitaa oo sambuuskaniga hor imaada Ramadaanka.
Saana u suubinayno sambuuska duu Ramadaan inay hor imaado, saan lay suubina, ovenka gelinaya, daadseedan ku dhahay. Asoo wuxuu soo baxaa qurux badan oo amazing oo cheeseka ka dadaadma oo dhaysid, "What is this?" Fudaadna waaye. Marka maasha Allah, saana u sameeyey asoo dabka iga dafara, waa ku hilmaamiba almost. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saan wuxuu ugu dhalaalo waxaa waaye ukunta aan korka mariyay waaye. Ukunta ma hilmaamay inaan tuso. Hal xabo ukuna aan qasay, isku walaaqay, adig kor ugu shubaa mamari, that's it. Sauce-kin waxaa waaye ketchup iyo mayonnaise isku daro waaye. Very good, I love this sauce actually. Haddii cuntid waa ku cayilaya, haddii cayil rabin ha cunin, laakiin sometimes iskaga shaaca, okay waaye. Marka muuqaalkeena intaanu ka egyahay. Muuqaalkaneeta haddii occasion, please waxaan rajeynaa inaa like ii saartiin, ii share garaysiin, ii comment garaysiin. Waa walaashiin Muna anilah. Insha Allah soo dhawaada, gacmo furan iniisaaf iyo qalba nadiif. Muuqaalkan maha muuqaalkiis kale inta iskula kulmeyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah, bye bye.